Way ku yaqaanaan, dhibaataa mala haddii taariikhdaada iyo qaladaadkeeda hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti waxaan wanaagsan laatiin meel badan isla joogtaan. Horena nalama soo dhawaada adin lahay, gacmo furan, waji furan, furasan furan, madaxa soo furan ku soo dhawaada ayaa idin lahay. Okay, intaasaan in haddaa ku furay adiga waxaa lagaa rabaa inta adiga ay furi kartid inaad ii furtid, wixii furi mu waayana ka tag ayaan ku leeyahay. Okay, waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago adiga yaa ku yaqaano, aniga yaa i yaqaano. Okay, waxaan rabaa dadka waxyaabaha saxda ama waxyaabaha saxda adiga dadka saxda ku yaqaano iyo waxyaabaha saxda uu ku yaqaano. Okay, waxaan kala qaybinaa laba qeyb: dad adiga ku yaqaano iyo waxyaabo shaqooyin ama waxyaabaha adiga nolol ahaan ku yaqaano ama aad taqaanid aan kula qaybinaa maanta. Naftaada. Okay, naftaada way ku taqaanaa. Tusaalahaan markaa ku leeyahay naftaada adiga wax kaa dhaa dhux dhux. Intaan maqnaa horta hadalkii wuu guuray, muuqaaladii hore la aaday, ma fahanteen? Marka hadalkii hadda sii baranaya, marka taas waxaa idin leeyahay ka raali noqdo. Okay, naftaada markaa ku dhaho naftaada way ku taqaanaa, adigana waa taqaanaa. Okay, naftaada markii la dhaho naf kuley waa naf. Sidee adiga kuu baranay, sidee aniga nafteeda u baranaa? Taas waa su-aal kale iyo mawduuc kale, waa u imaanaynaa mar kale. Laakiin hadda waxaa ku leeyahay naftaada way ku taqaanaa, adigana waa taqaanaa. Okay, faa'iidooyinkii waxyaabaha isku qabtiin taas waa gooni, iidan waa mawduuc kale, adiga keliya ayuu ku taalaa. Okay, labadaada waalid. Okay, labadaada waalid haddii kuwa qaban waayaan qof jira maba tiid. Okay, waxaa jira hataa dad waalidkood waxaa laga yaabaa hadda inaad adiga aabbahaada hooyadaada aqoon weyso, laakiin adiga waalidkaada inay ku aqoon waayaan waa macquul maaha. Tusaalahan oo kale, haddii 20 sano ama 30 sano aad kala maqneedeen, waxaa laga yaabaa inaad ku aqoonsan waayaan, laakiin adiga aqoonsan waaso iika, laakiin ay ku aqoonsadaan waa laga yaabaa. Hadda wadamadan ama meelahan wadamadan horumaray, dad 30 sano ama 40 sano kala maqnaa DNA waxyaabahaas la iska fiirinaa bis, weji ahaan iyo maba is xasuustaanba. Okay, qodobka labaad wuxuu noqonaa waalidkaada ayaa yaa ku yaqaano mise aad taqaanaa? Waalidkaada way ku yaqaanaan. Saaxiibkaaga ugu dhow. Okay, saaxiibkaaga ugu dhow wuu ku yaqaanaa, asxaabtaadana way ku taqaanaa. Marka see loo kala qaadaa? Waxaa loo kala qaadaa saaxiibkaada horta waa labo, saaxiibkaada laba u kala qaadina. Mid adiga hadda nolol ahaan markaa weynaatay oo 20 sano ama 30 sano mar aad jirsatay ku bartay, iyo mid nolosha kula soo bilaabay oo iskoolkii xilligii yareed kula soo qaaday, kula soo qaangaaray. Taas labadaas kula qaabinay. Asxaab markii la dhahna waa gooni. Asxaab mid asxaab dad badan waaye, bulsho badan waaye, aas barateen oo hal meel ku habaysi ku baashaashin waaye. Asxaabtaasna laba loo kala qaybiyo: kuwa hadda is barateen oo marnaba is barateen waaye, iyo kuwa hore isku taqaaniin oo salax isla dheeli jirteen oo meel kasta isla aadiseen, isla aadi jirteen waaye. Okay, sababta labada microphone aa u isticmaalayo waa kuu sheegay muuqaaladii hore, kuwana haddana waa kugu sheegay. Sababtoo ah kan horta hala isticmaali jiray weli waxaa leeyahay waxaa maqlay oo kale codka microphone-ka kan si zaaid looma maqlayo. Markaasaan oo kale codkii shucaac iyo waxyaabaha saasa ku jiro kan, laakiin aa isticmaala kan. Marka waa laga yaabaa haddii labadan laisku geeyey ay awood yeela waayaan, yaanaa qaylina habeen maalin waa qaylina, si kale ma laha. Okay, qodobkee walaalahaada kuley waa laga yaabaa inay ku aqoon waayaan, ayna ku yaqaanin waa laga yaabaa. Okay, tusaalahan oo kale markay ku aqoon waayaan, marka kule oo kale, tusaalahan oo kale adiga dad ayaa walaalatiin, kala aabaatiin, kala meelaa kusoo korteen, habar kalaa ku dhashay iyo kana aabba kalaa dhalay. Marka waxaa laga yaabaa adinkoo da'diina weyn tahay ama 20, 30 sano idinkoo jira in laisbaro. Taasna waxaa laga yaab leh, wax la yaab lehna maaha. Taas badanaa way dhacdaa, marar badanay dhacdaa. Marka kan nalkiisa zaaid oo bixin waaya, malaya iftiin zaaid oo bixin waaya. Waxaan ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay muuqaalka weli like ma saaran, saasuu ka wadaa. Iftiin zaaid haddaa aragtid muuqaalka like ma saaran ka wadaa. Fiiri hadda, fiiri haddana waan gaabana. Okay, waa yaraa mu Usoo laabana muuqaalkeena. Okay, walaalahaada way ku yaqaanaan, adina waa taqaanaa. Haddii aad isuqoyn weysaana wax dhibaataa mala. Haddii isbarta muuqaalkan gudihiisa isbarta. Okay, taariikhdaada iyo qaladaadkeeda hore tan muhiim waay. Taariikhdaada way ku taqaanaa, adina waa taqaanaa. Qaladaadkii horena waa taqaanaa, iyagana waa ku yaqaanaan. Laakiin wax yar mawduucaas ha ku dheeraano. Okay, taariikhdaada markaa fiirisid ama maxaa laga yaabaa marka qaar inaad ka hadlaysid taariikhdaada, inaad si fiican u baratay, meelo soo martay. Qaladaadkani waxaa laga yaabaa cashir inaad ka baratay, aad si fiican u baratay. Qaladaadkaadii waayaa, sixitaankaadii maaha. Okay, qaladaadka badanaa waxaa la fiiriyaa horta qaladaadka adiga aad dhashay waa la fiiriyaa, cashirna waa laga qaataa. Waa fahanteeno? Taariikhdaadana dib haddaa loo raaciyo, taariikh ma baliid, waa ogyahay ana bisa taariikh leh, adi ma balihid. Intaasna waa iska kaftaan. Taariikhdaada way ku taqaanaa, adina waa taqaanaa. Qaladaadkaadii hore iyo kuwa hadda kaa dhacayna way ku yaqaanaan, adina waa taqaanaa. Ilan wax muhiimka horta waa muhiim, qaladkaada inaad baratid waa muhiim, falcelina fiican aad ka samaysid, cashirna aad ka baratid muhiim waa taas. Ilan waxyaabaha ruuxiga waaye, waxaan dad caadi maa kuwan ficiladaada ka dambeeyey. Okay, tan waxaa la is dhihi karaa haddii fasiraad dheereeda ka rabta, laakiin waa idin guda kalaa bis wax yar idin taamanaa. Ficiladaada kaa dambeeyey wanaagay noqon karaan, xumaanay noqon karaan, waa isla fahanano. Laakiin waa inaa ogaataa, xasuusataa ficiladaadii ugu dambeeyey. Haddii waxaa laga yaabaa marka habeenkii aad jiifinayso oo kale inaad xasuusatid ficiladaadii ugu dambeeyey niyo maxay ahaayeen, wanaag miyay ahaayeen, xumaan miyay ahaayeen? Haddii xumaan ay ahaayeen inaad xasuusatid xumaantaas xumaantaasoo samaysay, inuu qalad ka raadi ama wax ka raadi. Wanaag haddii ahaayeenna wanaagaas wanaagaas samaysay, horey u soo soco, dhiirigelin ku noqonay taas. Waa isla fahanana. Saaxiibadaadii shaqada, saaxiiba shaqada jirto. Okay, hadday waxaa idinku sheegay qeyb hore, saaxiibada intaas yihiin way ka badan karaan, waxay mar walbana waxba kusoo kordhi jiro. Saaxiibadaada shaqada way ku yaqaanaan, waadna taqaanaa, waa soo taas. Saaxiiboodaadii marar badan waa la kala qaadi karaa, siyaa loo kala qaadi karaa: kuwa shaqada, kuwa baashaala la dhihi karaa, kuwa banooni la dhihi karaa, kuwa ilaahay muxuu darnaadee malaa yacni la dhihi karaa. Kuley waa saaxiibada si walba loo kala qaado, mar walba mawduuc cusub ay yeelanaya. Laakiin saaxiibadaada shaqada waa istaqaanin, adina waa taqaanaa, waana waa fahmi karnaa kuley. Okay. Cadowgaada ama dadka aan ku jecleen, cadowgaada wuu ku yaqaanaa, laakiin adina inaad aqoonin ayaa la rabaa, laga yaabaa cadowgaada iyo dadka aan ku aqoonin. Cadowgaada iyo dadka aan ku jecleen. Okay, cadowgaada markii la dhaho iyo dadka aan ku jecleen laba qeybay noqonay. Horta qof aanan ku jecleen kuma yaqaano, laakiin hadduu arko wanaagaada ama xumaantaada, qofka aan ku jeclaana asoona ku baranin. Hadduu arko xumaantaada, qofkan wuu ku baranaa asoonan ku jeclaanin. Waa isla fahnano. Cadowgaadana waa laga yaabaa. Adi horta cadow ma bilihid, anin ma bilihid. Marka maxaa been isku sheegaynana? Cadow ma bilihid, ma lihid, anina ma bilihid. Marka been ma isku sheegayna. Marka cadowgaada kulli wuu ku yaqaanaa. Haddii qof cadow uu yeesho, muhiim waa cadowgaas inuu yaqaan, muhiima. Laakiin adiga cadowgaada inaad baratid, haddaa baratidna bis waa abuurkaada iyo shaqadaada. Okay, hal abuurkaada wuu ku baranaa, qasab waay, laakiin adaa barani. Hal abuur haddii lagu dhaho waa xasuusanaya hal abuurkaadii, shaqadaadii way ku taqaanaa ama waa taqaanaa. Hal abuurkaadii hore iyo shaqadaadii hore waa taqaanaa, ilaa waxaa adiga aad taqaanid waa ama asaga wax ku yaqaano ku bar karaa si bini aadam maa. Laakiin hal abuurkaada qasab waa ku baranaa inaad baratid ama inaad aqoonsanaatid Eebe. Okay, qodobkan horta in Ilaahay aqoonsatid wax qasab waajib ee waaye, ilan adiga koonkan iskama aadan imaanin, waa lagu keenay, waa lagu dhalay, waa lagu soo barbaariyey, taana lagu soo dhameeyey. Laakiin ha isku malaynin in aad adiga wax walba ogtahay. Okay, waxaan rabay intaas inaan idinla wadaago. Waa aniga Cabdilxilmi. Waxaan rabay horta muuqaal kasto adig waxa aan isleeyahay wax waa ka faa'iidi kartiin warbixinadaas. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Okay, waxaan jeclahay aniga Mar walba inaan muuqaalo soo baahiyo keeno intii dadaalkeyga ay tahay ama intii aniga ka dhimanayo muuqaaladan wada adiga le bixi kartaa le maane. Isla fahanaan. Okay, waxaan jeclaysay horta intaan inaad la wadaago. Haddii aan cusubtahay, waxaan ku leeyahay gacmo furan oo kusoo dhaweynaynaa. Haddii aad gacmo furan kugu soo dhaweeyo aad soo dhawaatidna, qalbigan kugu soo dhaweynaynaa. Markaa subscribe saarta le waay, like markaa saartana qalbiga meel kasii weyn maba jirta oo lagu geliyaba. Maxaa sugaysaa marka? Waxaan jeclaysay intaan inaa idinla wado, inta badan waa idiin sii wadaa. Waa isla fahnano, ha iga degdegina. Bis jimca waa wada war ka faa'iidaysanaa jimcahan dhiine, jimca waa lasoo dhaafee. Marka adii maanta eed koley waa noo dhamaatay, si qurux badan ay noo dhamaatay, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Mobilka muuqaalkan hadduusan maalin aan jimce ahayn ama habeen aan jimce ahayn ama oo kusoo dhaaro karaal noqdaa ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay sidaas oo nabadgelyo.